Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasbaad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkeena caawa aad kala socon doontiina waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka ambabaxay dalka, isagoo usii jeeda caasimada Lome ee dalka Togo, halkaasuu ka qayb qaadanayo shir madaxeedka Midowga Afrika. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa shalay laga xusay xuska maalinta caalamiga ee aragga.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkaygu doorkaroon. Haatan isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta oo Jimcaha ka ambabaxay dalka, isagoo usii jeeda xarunta Lome ee caasimada dalka Togo, halkaasi oo kaga qayb qaadan doono maalinta berito leh howlaha shirmadaxeedka Midowga Afrika ee ku saabsan amniga, xasilinta xeebaha iyo horumarinta Afrika. Inta haddaba shirkaasi u socdo, madaxda iyo hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika ayaa isla meel dhigi doona liiska dhammaan howlgallada wiiqaya iyo xadgudubyada ka dhanka amniga, xasilinta xeebaha, geeska leh burcadbadeedka iyo ganacsiga sharci darada ee maanduuriyayaasha iyo hubka ayaana ahayn oo keliya dembiyada laga soo ururshay xeebaha Afrika. Waxaa kaloo jirta waxyaabaha sunta ee lagu shubayo xeebaha. Dhammaan qodobada haddaba aanu korka kusoo xusnay iyo waxyeeladooda saameynta ba-an ku yeelanaya horumarka Afrika ayaa laga wada hadli doonaa inta uu shirmadaxeedkaasi Lome uu socdo. Waxaana shirmadaxeedkaasi laga sugayaa in lagu soo afmeero meelmarinta heshiis midaysan oo ay u dhan yihiin wadamada Afrika, taasi oo ku saabsan amniga, xasilinta xeebaha iyo horumarka Afrika. Howlaha shirkan caadiga ahayn ee golaha fulinta ee Midowga Afrika ayaa maanta si rasmi ah, ayaa shalay aan idhahday, si rasmi ah uga qabsoomay magaalada Lome ee caasimada dalka Togo. Waxaana shirkaasi loogu talagalay diyaarinta shirmadaxeedka amniga, xasilinta xeebaha iyo horumarka Afrika. Waxaana shirkaasi gudoomiyey gudoomiyaha guddiga fulinta Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed iyo guddoomiyeyaasha Midowga Afrika. Waxaa shirkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb galay wafdi uu horkacayo wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Moxamed Cabdulqaadir Muuse, danjiraha Jabuuti u fadhiya Addis Ababa ahna wakiilka Jabuuti u qaabilsan Midowga Afrika Idriis Faarax iyo la taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore. Waraysi aanu la yeelanay danjiraha Jabuuti u fadhiya Addis Ababa ahna wakiilka Jabuuti u qaabilsan Midowga Afrika Idriis Faarax ayaa sheegay horta anba xusay ahamiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay shirmadaxeedkan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxda iyo hogaamiyayaasha Afrika ay isla meel dhigi doonaan heshiisyo dhowra, kaasi uu ka mid yahay mid loo dhan yahay, islamarkaasina lagaga hortegayo dhammaan wixii wiiqaya ammaanka xeebaha Afrika. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maalinta berito shirmadaxeedkaasi ay shirmadaxeedku ka furmi doonaa caasimada Lome ee dalka Togo. Waxaana ay shirmadaxeedkaasi kasoo qayb galaya dhammaan xubnaha Midowga Afrika. Waxaana uu sheegay oo kale in madaxda Afriku ay diiradda saari doonaan qodobadaasi aanu korka kusoo xusnay si ay iskula meel gaadhaan heshiisyo dhowr ah oo iyagu difaacaya amba daryeelayaba xeebaha Afrika.
Qodobada warkaan kusoo sheegnay, sida dunida inteeda kale, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa shalay laga xusay xuska maalinta caalamiga ee aragga. Munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee aragga waxay ka qabsoomatay Guriga Ummadda, waxaana soo qaban qaabiyey ururka Jabuuti ee dadka araggu ka maqan yahay ee ADA, waxaana taasoo ay la kaashatay munaasabadaasi Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee Tobabarka Xirfadaha iyo Ururka Qaran ee Haweenka Jabuuti ee INFD. Munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee aragga ayaa ahayd fursad lagaga hadlaya xaaladda dadka baahida gaar kale iyo barnaamijyada xukuumaddu ay ugu talagashay dadkaasi uu araggu ka maqan yahay. Xuskani maalinta caalamiga ah waxaa kasoo
Ka qayb galay wafdi uu horkacayo wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Moxamed Cabdulqaadir Muuse, danjiraha Jabuuti u fadhiya Addis Ababa ahna wakiilka Jabuuti u qaabilsan Midowga Afrika Idriis Faarax iyo la taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore. Waraysi aanu la yeelanay danjiraha Jabuuti u fadhiya Addis Ababa ahna wakiilka Jabuuti u qaabilsan Midowga Afrika Idriis Faarax ayaa sheegay horta anba xusay ahamiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay shirmadaxeedkan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxda iyo hogaamiyayaasha Afrika ay isla meel dhigi doonaan heshiisyo dhowra, kaasi uu ka mid yahay mid loo dhan yahay, islamarkaasina lagaga hortegayo dhammaan wixii wiiqaya ammaanka xeebaha Afrika.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in maalinta berito shirmadaxeedkaasi ay shirmadaxeedku ka furmi doonaa caasimada Lome ee dalka Togo, waxaana ay shirmadaxeedkaasi kasoo qayb galaya dhammaan xubnaha Midowga Afrika. Waxaana uu sheegay oo kale in madaxda Afriku ay diiradda saari doonaan qodobadaasi aanu korka kusoo xusnay si ay iskula meel gaadhaan heshiisyo dhowr ah oo iyagu difaacaya amba daryeelayaba xeebaha Afrika.
Qodobada warkaan kusoo sheegnay sida dunida inteeda kale, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa shalay laga xusay xuska maalinta caalamiga ee aragga. Munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee aragga waxay ka qabsoomatay guriga ummadda, waxaana soo qaban qaabiyey ururka Jabuuti ee dadka araggu ka maqan yahay ee ADA, waxaana taasoo ay la kaashatay munaasabadaasi wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee aragga ayaa ahayd fursad lagaga hadlaya xaaladda dadka baahida gaar kale iyo barnaamijyada xukuumaddu ay ugu talagashay dadkaasi uu araggu ka maqan yahay. Xuskani maalinta caalamiga ah waxaa kasoo qayb qaatay ardayda wax ka barata dugsiyada loogu talagalay ardayda uu araggu uu ka maqan yahay, waxaana ay halkaasi ay kusoo bandhigeen gabayo ay kaga luuqeynayeen.
Wacays Cumar Boqore. Waraysi aanu la yeelanay danjiraha Jabuuti u fadhiya Addis Ababa, ahna wakiilka Jabuuti u qaabilsan Midowga Afrika, Idriis Faarax, ayaa sheegay horta anba xusay ahamiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay shir madaxeedkan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxda iyo hogaamiyayaasha Afrika ay isla meel dhigi doonaan heshiisyo dhowra, kaasi uu ka mid yahay mid loo dhan yahay, islamarkaasina lagaga hortegayo dhammaan wixii wiiqaya ammaanka xeebaha Afrika. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maalinta berito shirmadaxeedkaasi ay shirmadaxeedku ka furmi doonaa caasimada Lome ee dalka Togo, waxaana ay shirmadaxeedkaasi kasoo qayb galaya dhammaan xubnaha Midowga Afrika. Waxaana uu sheegay oo kale in madaxda Afriku ay diiradda saari doonaan qodobadaasi aanu korka kusoo xusnay si ay iskula meel gaadhaan heshiisyo dhowr ah oo iyagu difaacaya amba daryeelayaba xeebaha Afrika.
Qodobada warkaan kusoo sheegnay sida dunida inteeda kale, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa shalay laga xusay xuska maalinta caalamiga ee aragga. Munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee aragga waxay ka qabsoomatay guriga ummadda, waxaana soo qaban qaabiyey ururka Jabuuti ee dadka araggu ka maqan yahay ee ADA, waxaana taasoo ay la kaashatay munaasabadaasi wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee aragga ayaa ahayd fursad lagaga hadlaya xaaladda dadka baahida gaar kale iyo barnaamijyada xukuumaddu ay ugu talagashay dadkaasi uu araggu ka maqan yahay. Xuskani maalinta caalamiga ah waxaa kasoo qayb qaatay ardayda wax ka barata dugsiyada loogu talagalay ardayda uu araggu uu ka maqan yahay, waxaana ay halkaasi ay kusoo bandhigeen gabayo ay kaga luuqeynayeen afka Faransiiska iyo Carabiga, waxaana ay taasi ay ka turjumaysaa nidaamka waxbarashada tayeysan ee ardaydaasi loo fidinayo, waxaana kaalin weyn ka galay dadaalkaasi ururkaasi ADA.
Waxaan rajaynaynaa in shaa Allahu tacaala sanadka soo socda, Ilaahay nafta hadduu inoo wada daayo, waanan jecelnahay Ilaahay inuu inoo wada daayay, cimri wada hayna wada siiyey ideelkeenba caafima, annagoo wada caafimaad qabna, inaan tu ka qurux badan oo ka duwan oo ka ballaadhan inuu xuskayagu noqdo, oon jecel nahay rug ay leeyihiin dadka baahida gaar kale, siiba kuwa araggu uu ka maqan yahay, inay ka dhacdaan jecelnahay in sha Allahu tacaala. Waxaa lama ilaawaana xuskani mahadnaq waxaan u dirayaa qof kaste oo isku dayay oo u daalay oo maaragtay qayb ka geystay, gargaar ka geystay, noocuu doonaba ha noqdee, inay maalintaasi hirgasho. Macallimiinta dadka baahida gaar kale, siba kuwa aragu ka maqan yahay waxbara, waxay leeyihiin maxad gaara. Wasaaradda tacliinta fududaysa inay waxbarashadaasi socoto mahad gaaray leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koowaad, oo ayagu maanta wax badan oo lagu dhaqaaqayo oo dadkaa baahida gaarka lagu aqoonsan yahay ay iyagu dhib yareeyeen, mahadnaq ayaan iyagana si gaara aan ugu jeedinayna.
Xafladan oo ah kolley maalintii la xus, maalintii caalamkee la xuseeyey dadka aragtidu ay ka maqan tahay, in aan xaggan maanta la xusno walaalaha yaga uu guddoomiye ka yahay Idris, walaalkeen Idris Muumin, aad baan ugu faraxsanahay marka ugu horeysa.
Marka xigta waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo aan salaan aan idinka soo gudbiyo marwada koowaad ee dalka, hooyada dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo kolley aan maxaan ku dhahay wada dareensanahay sida ay u garab taagan tahay walaalaha reer Jabuuti ee baahidu ay ka maqan tahay, gaar ahaan dadka baahida gaarka ah leh, oo markaa waxa weeyaan ay si had iyo jeer ay ka fikirto siday horumar u gaadhsiin lahayd. Waad baan ugu farxay in maha yaro maanta gacmaha ku akhriya, braille ku akhriyaya. Waxa weeyaan marwada koowaadna waxay siisay qalab casriyeysan iyo madaxweynuhu dalku mudane Ismaaciil Cumar Geele ay siiyeen alaab maxay casriyeysan oo iskuulka loo dhigay si ardaydaasi ay horumar ugu gaadhaan, oo ardayda dadka baahida gaarka leh meeshay doonaan baahiha kala yeeshaane ay dadka kale ee baahidoodu u dhan tahay ay lamid u noqdaan taasi.
Wasiirka hoyga, guryeynta iyo magaaleynta, mudane Muuse Moxamed Axmed, oo uu weheliyo agaasimo waseedka ahna iskuduwaha qaran ee mashruuca Ozone, Idriis Ismaaciil Nuur, ayaa waxa ay ka qayb qaateen shirka 28aad ee waaxyaha iskaashi ee Montreal ee ka qabsoomay 13-kii iyo 14-kii bishani Oktoobar xarunta Kigali ee dalka Ruwanda. Shirkaasi 28aad ee heerka sare ayaa waxaa furay madaxweynaha dalka Ruwanda, Paul Kagame, oo hoosta ka xariiqay sida daruuri ay u tahay in la ilaaliyo lana daryeelo dalada dabiiciga ah ee naga difaacda fallaadhaha cadceedda ee couche d'ozone loo yaqaano. Qabanqaabada shirkani heerka sare ayaa waxaa kasoo qayb galay 179 dal oo ka mid ah heshiiskii Montreal iyo macadyo takhasus ah, hay-ado aan duuli ahayn, waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay in la qaato qaraaro ku aadan daryeelka daladaasi dabiiciga ah ee naga difaacda fallaadhaha cadceeda ee couche d'ozone loo yaqaano. Wasiirka hoyga, guriyeynta iyo magaaleynta, mudane Muuse Moxamed Axmed, oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa hoosta ka xariiqay sida daruuri ay u tahay in si wada jir ah loogu howlgalo daryeelka daladaasi dabiiciga ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay uu ka hadlay howlgallada kala duwan ee ay meel marisay Jamhuuriyadda Jabuuti si ay uga qayb gasho dadaalka caalamiga ee ku aadan dhowrista couche d'ozonka. Wasiirku waxaa sidoo kale uu cabiray rabitaankiisa ku aadan in lasii wado maalgashiga loo ogolaaday dalalka soo koobcaya si ay u meel marshaan heshiiskaasi Montreal, si ay u gaadhaan hanidhahda ujeedooyinka ku wajahan daryeelka iyo dhowrista dalada dabiiciga ee naga difaacda fallaadhaha cadceedda ee couche d'ozone loo yaqaano.
Marwe Khadra Axmed Xasan ayaa maanta waraaqiga aqoonsi dajirnimo u gudbisay agaasimaha guud ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Geneva, Michel Moller, iyadoo ay islamarkaasina ay noqoni doonto wakiilka joogtada ah ee Jabuuti u qaalbisan xafiiskaasi Qaramada Midoobey. Intan ay loo magacaabin xilkaasi, waxa ay hore usii ahayd kusimaha arrimo ilaaliyaha howlgalada joogtada ee Jabuuti ee Qaramada Midoobey u qaalbisanaa magaalada New York tani iyo sanadkii 2017-kii, 2007-dii aan dhahay, 2003-dii ilaa 2007-dii. Marwo Khadra Axmed Xasan waxa ay ahayd taliyaha agaasimaha xiriirka labageesoodka ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jabuuti. Intii u dhexaysay 2013-kii 2015-kii waxay xubin ay ka noqotay guddiga maamulka waaxda Qaramada Midoobey ee ku saabsan sinaanshaha iyo madax banaanada haweenka, iyadoo ay guddoomiye ku-xigeen ay ka noqotay guddigaasi. Wafdi ballaaran uu ka koobnahaayeen la taliyayaasha farsamo ee Wasaaradda Caafimaadka iyo madaxa xafiiska tababaraha ee Wasaaradda Caafimaadka, Cabaas Muuse Maxamed, iyo agaasimaha goboleedka caafimaadka, Wacays Cabdilaahi Wacays, ayaa gaadhay gobolka Cali Sabiix si ay halkaasi ugu soo dhaweeyaan dhakhtarkaasi Cali Sabiix dakhaatiirta cusub ee takhasuska ah ee dhowaan dalkeena soo gaadhay. Kolkii ay halkaasi ay gaadheen wafdigaasi iyo dakhaatiirta ka socotay dalka Cuba, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey brefega gobolka Cali Sabiix, Maxamed Waaberi Casoowe, iyo agaasimaha guud ee dakhtarka gobolka Cali Sabiix, Jaamac Cilmi Yaabe. Intaasi kadib agaasimaha guud ee iyo dakhtarka gobolka Cali Sabiix ayaa kulan isbarasho ah la qaatay shaqaalaha ka howlgala dakhtarkaasi Cali Sabiix iyo dakhaatiirta takhasuska ah. Ujeedada ka dambeysana ayaa ah wada si ay halkaasi u muujiyaan wada shaqeyn buuxda ah oo dhex mareysa labadaasi dhinac. Agaasimka dhakhtarka goboleedka Cali Sabiix iyo dakhaatiirta takhasuska ayaa booqasho indha indheyna kusoo maray qaybaha kala gedisan ee dhakhtarkaasi uu ka kooban yahay, halkaasi oo macno dheeraada laga siiyey.
Maadaama dhakhtar sidan oo kale ah aan nasiib u yeelanay maanta Cali Sabiix, dhakhtarkoona oona kuna koobnayn Cali Sabiixuun oo Dikhilna, dadka reer Dikhilna daweynaya. Dee waxa weeyaan waxaan oran karnaa maanta politigii amba promesku madaxweynuhu qaaday Sala Ismaaciil Cumar Geelle maanta inuu buuxsantay, maadaama dhakhtar heer caalamiya caga ku helnay, dhakhtarkanoo baahida dadkeenna ka jawaabaya oo kor u qaadaya maaragtay caafimaadka shicibkan Cali Sabiix iyo Dikhilba, oo maad aragtay aan waxaa taana tusaale noo ah in maad aragtay aan iminka dadkii aan diraynay oo dhan lama dirayo haddeed, hadday dumar ahayd, hadday ciyaal ahayd, haddii wax qof la jeexaya hadday ahayd, haddii qof la suuxinaya tahayba, maanta xaggana wixii oo dhanba dhakhtarkan baa lagu wala helayaa. Taana waxaa mahad iskale aan mar labaad ku celin madaxweynaheena Soo Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka oo aanan Doctor Jaamic Cilmi Cukiye, oo mar kaste maad aragtay ku nacam ku hawlan inuu maad aragtay oo amarna anaga nagu siiyey inaan maad aragtay shicibka aan dhakhaatiirta aan u soo.
Kadib kulankii isbarashada ahaa ee ay la qaateen dhammaan shaqaalaha xafiisyada caafimaadtaasi oo u joogay agaasimaha guud ee dhakhtar goboleedka Cali Sabiix, waxaa loo gudagalay shaqogelinta dhakhaatiirta takhasuska ee ka yimid Cuba, iyadoo islamarkaasina ay soo booqdeen dhammaan qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhakhtar goboleedkaasi Cali Sabiix ee lagu magacdaray Doctor Axmed Cabsi Warsama. Dhakhaatiirtaasi takhasuska ee Cuba ka yimid ayaa hawshooda ka bilaabay xafiisyada kala duwan uu ka kooban yahay dhakhtar goboleedkaasi, sida xafiiska ORL-ta ee qaabilsan daweynta dadka bukaanka ee dhagaha wax ka qaba, xafiiska ophthalmologiga ee qaabilsan daweynta dadka bukaanka ee indhaha wax ka qaba, xafiiska pneumologiga oo takhasus ku ah diraasaadka iyo daweynta xanuunada feedhaha ku dhaca, xafiiska réanimationka iyo anesthésiga ee qaabilsan bukaanka ka hor iyo kadibba marka qalniin loo sameeyo. Waxaana shaqogelintaasi ay u dhacday iyadoo ay la kaashadeen dhakhaatiirta Jabuuti iyo kuwa Kuba ka yimid ee ka howlgala dhakhtarkaasi, waxaana ay tuseen qaab walba oo lagaga shaqeeyo xafiisyadaasi kala duwan. Waxaana shaqogelinta dhakhaatiirtaasi Cuba ujeedada ka dambeysa ay tahay horumarinta tayada adeegyada caafimaad ee bulshada loo fidinayo. Wararka caalamkana qodobka horeen kusoo qaadanayna waxa uu yahay 21 gabdhood oo kooxda Boko Haram ay afduubeen 2014-kii ayaa maalinkii Khamiistii la sii daayay kadib wadahadallo ay xukuumaddu waday, waxaana la sheegayaa in ku dhowaad 200 oo kalena ay weli gacanta ku jiraan kooxdaasi. Khadar Cabdilaahi ayaa ka warmay.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Nigeria ayaa sheegay in la soo daayey 21 ka mid ah gabdhihi ay kooxda Boko Haram ka afduubeen iskuul ku yaala magaalada Chibok sano ka hor. Ma jiraan warar madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya. Waxaa la sheegayaa in gabdhahaasi ay haatan ku jiraan gacanta xogaga dowladda oo ku sugan magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalla ee Maiduguri. Mas-uulku ma uusan sheegin sida ay ku timid soo badbaadinta gabdhahaasi. Militariga Nigeria ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday howlgal ballaadhan kaymaha Sambisa oo ay ku xoogan tahay kooxda Boko Haram. Afduubka gabdhaha ayaa noqday mid dunida oo dhan ka cadhaysiiyey, dhaliyeyna olole baraha bulshada ka socday oo loogu magacdaray "Soo celiya gabdhaheenna". Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday Boko Haram in gabdhahaasi xorriyadooda siiyaan, islamarkaasina ay kooxdu joojiso weerarada iyo dilalka ka dhanka ah dadka rayidka. Warbaahinta Nigeria ayaa dhowaan sheegtay in Boko Haram ay dalbatay lacag madax furasho ah si ay u soo daayaan gabdhaha iskuleyda ah ee Chibok.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibadba naga soo gaadhay. Intaan warkani kulamida ku kulmi doono, nabadgelyo.